Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenkii xalaheed ka dhacday dil loo adeegsaday bistoolad oo nin aan ilaa hadda lasoo qaban uu u geystay laba wiil oo dhallinyaro ah. Labada wiil ee dhallinyarada ah ee xabadda ku dhacday ayaa geeriyooday, waxaana labadaasi marxuum lagu kala magacaabi jiray Khadar Furre iyo Suldaan Axmed, sida laga soo xigtay ehladooda. Ninka geystay falkan dilka ah ayaa, sida ay sheegeen goobjoogayaal, waxa uu ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay oo ahayd suuqa Hargeysa, gaar ahaana istaanka laga raaco basaska taga xaafadda Kilalka. Ciidamada booliska Somaliland ayaan weli wax wara ka soo saarin dhacdadan, iyadoo sida laga soo xigtay saraakiil booliis ay sheegeen inuu socdo baadhitaan.
Goortu waxay ahayd habeen ilaa abaaro salaadii cisho ay meelahaasay ahayd. Haadka koonfurxiga ayuu marayay ninku cararayay, baaskooladna wuu laalaadsanayay. Haa, caasimadda. Marka haadka koonfureedna wuu maraayay, annaguna halkaas oo jeedkaan fadhfadhinay. Askarina way eryatay, dibadna saasay isula libdhay. Inuu taa ka laabtay, inuu taa ka laabtay ma caddayn karo. Ninkaasi baaskoolad baan waxaan arkayayna baaskoolad wuu laalaadsanayay. Wax kaloo aan ka sheegi karaa ma jirto.
Dilku siduu dhacay marka dadka kale halka jooga ay ku warrameen?
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay, jaam weeye. Dadkaasi waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga. Inanka kalena dee inamadii basaskun bay haayeen isaguna.
Markaa talo maxaa ka dhexeeyey qofka rasaas?
Garan karo wallaahi, arrintaa xasaasi kama yihi, laakiin dilkaasoo dhacay baan istaagay meesha.
Waay, waxaad iga warantaa wax iyaga ka dhexeeyey ma la garanaya ilaa hadda?
Wallaahi ma sheegi karo arrintaas, ma sheegi karo.
Qofkii dembiga geystay ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. Dee markaa ninkina wuu carro, dariiquu maray.
Labada qof ee la dilay da'doodu intee ahayd, maxay qaban jireen?
Inamadu waa baslayaal se la sheegayo, laakiin ka ayagu waa ina yaroo ciyaalaho biya. Labaduba waa imika midkii dhaawac lagu qaaday kama warrami karo, laakiin ka ayagu uu dhintay. Yaa dhaawac Qabeen inanka eedaanu hayna adeerkay baa dhalay.
Soo hayday? Muu shaqayn jiray?
Ma ina yaroo iska inamadii basas, walaalkii baa baslaa, markaa wuu iskala socon jiray, wuu la joogjoogi jiray.
Aduu xaggaad ku sugnayd waqtigaa?
Anigu waxa halkaasaan soo jeedkaasaan markaa waqtigaa fadhiyey.
Dilkuna halkuu ka dhacay?
Halkaasuu ka dhacay basaska dhexdooda.
Waa tahay, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland ayaa war ka soo saartay markabkii sidee hubka ee ku qabatay xeebaheeda, hubkaasi oo loo waday dhinaca Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in markabkaasi uu ku socday shifo sharci darro ah oo uu hadda ku socdo baadhitaan ay wado maamulka Puntland.
Si aad la socod aad maqasheen warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo SeaWorld waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekada Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa documenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maarata ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo mediaha.
Sidee ka ogaateen markii hore markabkani in xeebahani uu soo gaaray, islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay?
Goobuhu waa goobo biisiya, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa. Ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas. Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka de waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeyaan.
Markabka markii hore oo ay askarta u tageen oo ay halkaa ku qabteen, muxuu idin sheegay? Maxay yidhaahdeen dadkii la socday iyo naaquudihii waday? Ma cillad baa ku timid?
Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaa wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu markab biyaha Puntland sharci darro kusoo galay oo lasoo qabtay, dekadda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaas baan sheegi karaa ilaa hadda.
Halkii uu ku socday markabkani iyo hubkani cid iska leh midinla wadaageen shaqaalaha markabka?
Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hubka saarnaa iyo noociisa iyo tiradiisa iyo intuu dhan yahay?
Baabuurta muuqato sawirada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay uunbaa laysla ogyahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid hubkaasi markii Boosaaso u yimid lala degay oo uu gacan kala galay?
Maya, taasi ma jirto. Boosaaso cid hubug kalema degin, cid ka horreyso dee ciidamada ammaanka oo gaadhayna ma aanay jirin. Marka caddaymahay kusoo bixi doonaa dee haddii ay jiraan hub lagala degay meel ka baxsan Boosaaso, laakiin Boosaaso hub lagagala degay ma jirto.
Waxaa saaran markabkaas sida aad sheegtay hub noocyadiisa uu kala duwan yahay, tikadda Boosaaso ayuuna iminka ku soo xirtay oo gacantiina ayuu ku jiraa. Ma qaadaysaan mas'uuliyadda wixii ku saabsan hubkaasi, ama haddii cid ay la degto ama haddii gacan kale uu galo, ma qaadaysaan mas'uuliyadda arrintaasi?
Gacanta ammaanka oo ciidamada ammaanku ku jiraa intii lasoo kaxeeyey ciidamada ammaanku ay dekada Boosaaso keeneen, wixii mas'uuliyadda ka yimaada dowladda Puntland baa damaanad qaaday ammaankiisa.
Ma jirtaa in dowladda Turkiga ay idinla soo xiriirtay idinkana codsatay in markabkaasi aad sii daysaan?
Taa ma caddayn karaa anigu absolutely. Baaritaan baaba socda dee, horta baaritaanka in laga hor dhaca maaha. Markii la ogaado meeshuu u socday iyo lahaanshaha baa laga wada hadli karaa, laakiin taa anigu ma caddayn karo.
Ugu dambayntii, qorshihiina marka muxuu yahay? Markabka iminka gacantiina ayuu ku jiraa, goormaad qorsheynaysaan inaad sii daysaan ama tillaabo kale aad qaadaan?
Insha Allah marka baaritaanku uu dhammaado ayaa go'aanka laga qaadanaya soo bixi doona. Si aad la socod aad maqasheen warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles biyaha wixii maaragtay ka sokeeya inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekada Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran.
Waa tahay, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa tibaaxaya inuu iscasilay Xuseen Macalin oo ah la taliyihii amniga ee madaxweynaha Soomaaliya. Iscasilaadda mas'uulkan ayaa timid iyadoo dalku ku jira qallaase amni iyo mid siyaasadeed. Madaxweyne Xasan ayaa lagu soo warramaya inuu ka gows adeegayo inuu aqbalo iscasilaadda ka timid la taliyihiisan amniga.